Habeennimadii xalay ahayd waxaa albaabada loo furay New Xalaal Market and Grocery. Mulkiilaha xalaalkan, Sheekh Ibraahim Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Najiib, oo horey u lahaa West Bank Restaurant ee ku taala xaafadda Cedar ee Minneapolis, ayaa xaruntan cusub kusoo siyaadiyey South Minneapolis. Xaruntan ayaa saaran wadada weyn halbowlaha ah ee Nicollet Avenue iyo halka iska jaraan 38-ka. Sheekh Ibraahim Maxamed Cali waxa uu communitiga Soomaalida iyo dadyo kale ajaanibta ee ka agdhow xaruntan cusub u sameeyey casho sharaf albaabada loogu furayo xaruntan cusub. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay imaamka masaajidka Shaafici ee xaafadda Cedar ee Minneapolis iyo marti sharaf kaloo aad u fara badan. Caweysin dheer kadib waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xaruntan cusub, horaana u yaqaanay Sheekh Ibraahim Maxamed Cali ee ku magac dheer Sheekh Najiib.
Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan macaamiishii walaalkay Najiib ee makhaayadda ugu imaan jirnay Cedar, maxaan ku rahdaayey, West Bank. Tanna waa meel kale oo uu noo furay, waa dukaankii laga adeeg, fast foodna way leedahay, waana dukaankii laga adeeganayey. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada macaamiisheenna cusub iyo kuwii horeba, ku soo dhowaada dukaanka kan.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Najiib ninka la yidhaahdo inuu Ilaahay ka siiyo barwaaqo fiican ka siiyo, Ilaahay inuu u sahlo khayrkeeda, makhaayadda inay si fiican ugu socoto. Ilaahay waxaan ka barnaa wixii shar Allaha ka ilaaliyo. Waana u ducaynaynaa ummadda halkaan isugu timidna, giddi waa u duceeyeen. Waxay noqonaysaa khayr bay noqonaysaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Makhaayad lagu baraaro oo lagu barwaaqaysto ha noqoto. Annaguna waa ducaynaynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobta tan waa dukaan cusub oo uu walaalkeen Najiib ka furay 3756 Nicollet Avenue, 3756 Nicollet Avenue. Brother Najiib waa ninkii odaga ahaayo maqaayadda ku lahaa, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Cedar, West Bank. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu meeshiisa u barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in meeshiisa uu ka dhigo meel, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdayey, businesskiisa Ilaahay maaragtay iyo u barakeeyo, horumarna uu ka helo, waayo waa nin sadaqo badan, waa nin masaajidka aad uga waa khadiim masaajidka ka shaqeeya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in businesskiisa u kiciyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay soo booqdaan meesha tan cusub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa meherad weyn oo ay fureen niman dhallinyaraha oo macaariifo nahay, waxayna ku taallaa Nicollet iyo 38-ka meesha iska jaraan. Grocerygii bay leedahay, deligii bay leedahay. Caawa waxay ahayd iftaar bay ahayd, dadkii baa lagu casuumay. Baaraka Allah, waa ujeedaan waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan waa welcome-ti waaye. Hadde waxaan leenahay businesska Allah u barakeeyo. Dad aan garanayno waaye oo dadkana soo dhoweeya, communitygana macno u leh. Waxaan leeyahay mataqaanaahay kuwii danta ay ka leeyihiin ka hela Ilaahay ha uga dhigo, oo dee horumar iyo barwaaqadii waxay ka goobayaan Allah ka siiyo. Communitygana waa meel soo korortay oo dee wax badan bay ka saacidaysaa dadka ka shaqeeya meel walba, hadday tahay kuwa darawaleenta, hadday kuwa dariska la tahay, dhallinyarada, haweenka, culummada. Waxa weeye lafdhabar ayay u tahay magaalada meeshaani. Hadda soo dhowaada idin leenahay, iyagana businesska Allah u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay loo furay xalaal cusub oo laga furay Nicollet iyo 37-ka. Xalaalkan waxuu iskagu jiraa xalaalka hilibkii iyo wax walba. Waxaa usii dheer cunno bisil oo diyaar ah oo meesha lagu diyaarin doono oo dheligiya. Ku soo dhowaada xalaalkan cusub, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi ambiyaa sayidina Maxamed. Maanta waxaynu joognaa caawa aan iraahde, waxaana lagu casumay casho sharafna loogu sameeyey New Xalaal oo ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan Nicollet iyo 38-ka. Xalaalkan wuxuu isugu jiraa xalaal iyo maqaaxi fast food ah. Caawa waxaynu joognaa casho maaragtay oo iftitaaxa oo meerada lagu maaragtay furayo. Hadda waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha xalaalkan oo horaana noogu sameeyey maqaaxi Cedar ku taala oo dadkoo dhan ay wada garanayaan oo caan ah. Waana mu'adinka masaajidka Masjid Shaafici oo muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah communitygana u shaqaynayay, masaajidkana u ahaa mu'adin. Waxaa leenaha baaraka Allahu fiik, Ilaahay meeshaada ku barakeeyo. Noqon mayso markii u horeyso aan imaan doonne, insha Allah waa kusoo laalaaban doonnaa, waana meesheeni haddii ilaahadno. Assalaamu calaykum.
Communitiga Oromada oo iyaguna qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay Casho sharaftan albaabada loogu furayo xalaalkan cusub iyo maqaaxida isku jirta ee fast foodka ah ayaa iyaguna ka warramaya dhankooda baahida maqaaxi iyo xalaal isugu jira ee xaafadda South Minneapolis ee agaarka u dhow Richfield ay baahi weyn ay u qabto, ayaa iyaguna waxay fakarkooda ka dhibteen sida ay u arkaan furitaanka xalaalkan iyo maqaaxida isku jirta, waxayna yidhahdeen sida tan.
Obboleeyyan keenya warri Afaan Oromoo an dubboo kan dubbatan hundi isaanii, bakki nu jirru Nicollet 3756. Mana kana agartanii, mana nyaataa, mana meeshaa nyaataa, mana waan cufaa hilib halaal Najiib asi banate. Najiibii namni hin beekne hin jiru. Ani waggaa 25, almost 24 isa wal beeynaa. Naanillee Cedar ka Cedari mana nyaataa qabu isa asi banate. Hundi keessanuu inshaallah akka nu dhiyaatan, akka itti qophooytan isaniin je'a. Najiib obboleessa keenya akka Rabbi isaa barakeessu du'aa illee isaa go'a. Ammallee Nicollet 3756 addressni isaa. Hundi keessanuu akka uftanii irraa adeegattan, irraa bitattan akkasii qub qabaa isiniin jenna.
Imaamka Masjidu Shaafici ee xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Sheekh Faarax Cabdi Jaamac, ayaa cashadii albaabada loogu furayo xalaalkan cusub kadib waxa uu u duceeyey milkiilaha xalaalka iyo goobtiisa ganacsi.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Caawa oo taariikhdu ay tahay bishii Disembar 24, waxaanu isugu nimi xaflad uu qabtay imaamka masaajidka Shaafici, Sheekh Najiib. Dukaan uu furayay oo mataqaana istiftaaxinaya xafladiisa isugu nimi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kullu maqaamin lahu maqaal baa la yidhi, meel kasta waxay leedahay hadal ku habboon. Marka hadalka halkaa ku habboon waa duco Ilaahay ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala dukaankiisa uu u barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa jamaacada in meesha isugu timi Ilaahay u aqbalo waxay u yimaadeen, oo ah in Ilaahay u barakeeyo dukaankiisaas, maal xalaalana Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna dadka sharkooda ka xijaabo, meel khayr oo barakaysanna Ilaahay uga dhigo. Ninkaasna waanu ku naqaanaa nin khayr inuu yahay oo masaajidda Ilaahay iyo sadaqaadka ku fiican.
Si aad ula socotid muuqaalo kaloo xiiso leh, fadlan ku xirnow oo subscribe saar Taagan Media goob walba iyo meel walba. Mahadsanid.